Guddiga joogtada ah ee baarlamaanka Somaliland ayaa warbixin ka dhageystay wasiirka horumarinta beeraha Somaliland. Faysal Fifa ayaa warbixintan magaalada Hargeysa nooga soo diray.
Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed oo welinayn xubno ka mid ah saraakiisha wasaaraddaasi ayaa saaka hortegay guddida joogtada ee aqalka golaha wakiilada Somaliland, halkaasoo wasiirka warbixin kaga dhageysteen marxaladda xilligan ee dhanka wax soo saarka dalagga beeraha ee guud ahaanba deegaanada Somaliland. Oo kulankan uu saaka shir gudoominaya gudoomiyaha guddiga joogtada ee aqalka golaha wakiilada Somaliland Xildhibaan Cali Gabiley ayaa markii uu soo dhammaaday waxa warbaahinta la hadlay Xildhibaan Maxamed Faarax Qabiile oo ka mid ah mudanayaasha isla guddigaasi, isagoona faahfaahin ka bixiyey ujeeddada kulanka.
Saaka waxaanu halkan kula kulannay wasiirka beeraha iyo baalashiisii ama khubaradii wasaaradda beeraha. Kulankaygu wuxuu daranaa xilli waajibaad gudashadii dastuuriga ahayd ee walba, maxaanku dhahaa, ay wada shaqaynta ka dhexaysay fulinta iyo maxaanku dhahaa iyo sharci dejinta baarlamaanka. Sidaa ogtiinba golaha goloweyni waa fasax. Xilka iyo waajibaadka guddiga joogtaduna waxa weeye inay sii hayaan xilkii goloweynaha. Warbixin aada u mug weyn ayaanu kala qaadanay, su-aalo badan baanu isweydaarsanay, si mug iyo miisaan laba wasiirka iyo baalashiisuba ay uga jawaabeen. Warbixintayduna waxay hortegi doontaa goloweynaha oo sabtida soo socota sabteeda furmaya. Aada iyo aad baanu wasiirka ugu mahadnaqaynaa sida uu usoo ajiibay imaadkii uu halkan noogu yimi. Runtiina wax badan oo mugdi ku jiray ayaa daaha laga fayday. Aada iyo aad baan wasiirka ugu mahadnaqaynaa.
Dhankiisa wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed ayaa halkaasi warbaahinta sharaxaad ka siiyey ujeeddada gaar ahaaneed ee ku duugnayd kulanka maanta.
Waxaa noo yeedhay guddi hoosaadka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Yeedhitaanka runta waa dastuuri. Waxay golahu guddidu waxay xaq u leedahay inay wareysato mas-uul kasta oo qarankan xil u haya, waxayna ka wareysanaysaa shaqada uu mas-uulkaasi hayo. Marka aniga iyo tiimkan wasaaradda horumarinta igala socda, warqad qoraal official ay noo soo direen guddidu inay nala kulmaan maanta oo Arbaca, bishuna tahay 5, 10-ka subaxnimo. Sidii qoraalka warqadda runtii ku qorayd, muxuu ahaayey, waanu mas-uuliyadda saaran saan anaguna u gudanno, iyagoo golo xaq u leh runtii guddi hoosaadku xaq u leh inay sanad walba markuu dhammaado na wareystaan, dabeedna na weydiiyaan shaqadii qarankan aanu haynay, shacabkayga Somaliland u haynay, maxaa ini qabsoomay, maxaa caqabadayna hortaagan. Kolley kulankaygu wuxuu ahaa kulan lagaga wada hadlayey wasaaradda iyo waxyaabihii noo qabsoomay iyo caqabadda iminka na hortaagan. Runtii guddidu muddo saacad iyo waxoogaa ayaanu iswareysanaynay, su-aalo badanoo waafayna weydiiyeen. Su-aalahaasi waxay ku saabsanaayeen uun shaqada wasaaraddeeda. Runtii annaguna waxaan uga jawaabnay annagoo weliba sidanay warbixin qoraala guddida hor dhignay. Wixii aanu afka ka odhanayna waa ka nidhi. Waxaa kaloon iyagana la wadaagno siinay warbixin qoraala oo sanadkan wax soo saarkaygu halku maraya ah iyo caqabadaha na hortaagan iyo muxuu tallaabooyinka aan qaadnayba waan uga warbixinay. Guddidu say noo sheegtayna waxay la wadaagi doontaan, waxay la wadaagayaan iyaguna golaha wakiiladu markuu fasaxa ka soo noqdo, halkaasay warbixintana kolley ka jeedin doonaan. Aad baan runtii wasaarad ahaan iyo tiimkan wasaaradda ila socdaba uga faraxsannahay inaanu guddiga hoos nimaadno, waayo waxaynu qaran ku nahay waa isla xisaabtan, in la isla xisaabtamo, in qof kasta la weydiiyo mas-uuliyadda u hayo iyo waxa uu soo kordhiyey in la weydiiyo. Marka aniga wax soo saarka unbay iga wareysteen. Wax soo saarkana warbixintiisa inaguna shalay waad hayseen, waanan sii xoojin doonaa, waanan dadaalaynaa inay dalkan isku filnaasho ka gaadho dhinaca wax soo saarka. Waddadii wax soo saarkana cagtaynu ku haynaa. Shacabkana beeraleydana waan u mahad celinayaa runtii 2019-ka inay aada u dadaaleen. 2020-kana waxaan leeyahay dadaalka lasii xoojiyo. Gacmaha qofku gacmihiisu biyaha kaga dhergaa. Waa inaynu waxaynu soo saarno isticmaalno oon cunno dhammaanteenba. Waa inaynu ku dadaalno sidii dalkeena aan wax ugala soo bixi lahayn, si aynu uga baxno Baahi ama waxyaaba aynu dibadda ka dalbanno aynu uga baxno. Markaa runtii guddoomiyaha iyo guddi hoosaadka golaha wakiiladuba jawi wanaagsan oo aada u wanaagsan baanu saaka isku wareysanay.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.